Wacana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada Kow TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa halkan aan idinku soo gudbin doonaa barnaamij cusub oo la magac baxay Qise iyo Qaraaxo. Barnaamijka waxaa si talantaaliya idinku soo gudbin doona anigoo Mune Maxamed Saqadhiya iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qalinle oo dhinacayga fadhiya. Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad baad Munay umahadsan tahay muddo kadib.
Waa ishaynaa.
Ismahayna waa wada joogna.
Waa ishaynaa. Waa ishaynaa.
Dagaal inooma dhaxaynayo.
Waay.
Waxaan aad ku faraxsanahay inaynu hadda ka wada tirsannahay bahda Kow TV. Mar kalena muddo shan waxay isugu keen dambeyseen malanayaa aduu ilaa 2 sano, 3 sano meelaha.
Haddaanay ka badnayn.
3 Sanadood kadib haddaanay ka badnayn inaynu mar kale ku kulanno, inaynu hal barnaamij soo wada saarno.
Si fiican.
Weliba waxaan filayaa inay barnaamijyo badan isugu keen jiraan. Munay, kolley qisooyinka noloshu waa iska badan yihiin.
Waar.
Intaad iga maqnaydna wati horta anigu aalad la idhaa TikTok iska furtay.
Ay ku camirnayd, waay.
Dabeetana Soomaali badan iskaga kaa xidhanta.
Waay.
Oo noloshooda qaarba dee carqalad la kulmaan, qaar jeclaystaan inaan ka warramo, qaar aanay jeclaysan, qaarba sibay waxaa lagaaga sheekeynaya ee dadku ay kaaga warramayaan.
Waay.
Qaarba dhinac bay kaa saameynayaan.
Waay.
Qisadii iigu qosolka badnayd ee nin la yidhaahdo Abwaan Mawlid Aadan Biixi baa iiga sheekeeyey.
Qosolkana soo horreysiinayn.
Haa.
Waay.
Dhinacna dee horta waa yaro qiiro.
Waay, laakiin qosol bay kusoo dhamaanaysa.
Dee laakiin aad bad waa la yaabaysaa war wuxuu Kawdhi.
Waay, way isku jirtaa, waay.
Inan iyo inan baa isjeclaa.
Waay.
Jacaylkuna waa iska hawl badan yaho marka bilowga hore ama labada qofood hasaawayaan, qardoofahooda iyo murankooda badan.
Waay. Waar.
Waxaa dhacday siday u wada haasawayeen bay isyara khilaafeen. Iskhilaafkii wuxuu keenay in inantii xaaladii serious noqoto.
Waay.
Dhakhtar la geeyo. Labada qofna mar kasta midunbuu sidhigu ku yara dalacay, maanaa ku yara badan yahay jacaylku.
Waar. Oo jacaylku ku badan yahay, waar.
Dabadeetana qofkan kale meel dhowma maraya, hawada saruu maraya.
Waay.
Si caadiya uma fekeraya, in ka badan tabta ibni aadanka caadigu fekera u ka fekeraya.
Waay.
Ama macnaha maskaxdiisu wax isu weydiinaysaa. Inankii iyo inantii siday si xidhiirka u hayeen bay iskhilaafeen.
Waay.
Inantiibaa dabadeetana isma khilaafine, inantiibaa jacaylku saayid ku noqday.
Waay.
Dabadeetana waxaa dhacday jacaylkii inanta saayidka ku ahaa baa inantii dhakhtar baa la dhigay.
Waay.
Inan markaa isku ogeyd labadooda baa inankii la hadasho: "War yaa hebel, hee."
Heblaayo baa bugta.
"War miyaanad war hayn oo maxaa dhacay?"
Hee.
"War dee inantii heblaayo hee dhakhtarkay taallaa."
Waay.
Wadnaha daaqad la gooyey.
Hay.
Al war inantii heblaayo waa soo cararayo, bartii dhakhtarkii loogu sheegay buu yimi.
Waay.
Waa soo cararayoo dabeetana albaabkii loo tilmaamuu abbaaray.
Hay.
Inanta waxaa dul taagan ehelkeedii oo dhan, waxaa dul fadhida hooyadeed, aabaheed, Inanay walaala yihiinna dacalkanay ka fadhidaa.
Dadkii oo dhan. Waay.
Nin kaloo ay walaala yihiinna dee labada gabcood daabuu laabto, kolna dhinacan eegaya, kolna dhinacanoo.
Oo yaaban yihiin. Hay.
Xaaladdu waa culusta.
Waay.
Inanta dhaqdhaqaaq kuma jiro.
Waa jiiftaa.
Waa banadanta.
Waay.
Hadal male.
Waay.
Dabadeetana waa laga eegaya, hadday ka baxaysa mise hadhow, waa la isweydiinaya.
Hay.
Dabeetana inankii baa qolkii gudaha soo galay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," baynan intii sano waagtay ku tiri.
Hay.
Dabeetana "Heblaaye ka warramo, siday tahay oo bal xaaladeedu waase?" Iyadoon dadkii kala jawaabin baa markiiba horta cagiina soo laabmeen oo markaasay tiri: "Walaala," saa yar u fadhiisat, "walaala waa fiicana." Waa inantii xaaladda laga baadhayay. "Walaalo waa fiican.
Waa fiican." Waay.
Jacaylka marka dhakhtarada waa loo aadaa.
Wax weeyaan, inantaas waxay la jiiftay, la banaanay, jacayl bay ahayd.
Jacayl bay ahayd.
Waxayna u baahnayd codkiisa iyo araggiisa.
Haa.
Markii intiisa la heshana way soo kacday.
Way soo kacday.
Ma waa maasha Allah.
Waxaa jirta qiso qisadaa u dhowo.
Hay. Hay.
Hees Weersama leeyahayba bay qisadaasi ka turjumaysa.
Hay.
Ubax Daahir Ibraahim wax fahmo fanaanadaasaa iga sheekaysay.
Waay.
Qisada waxaan aada uga qoslaayoo inta ugu badan inan iyo inan ilmaabtiya oo inanku dibaddu ka yimi.
Hay.
Baa inanta xoog u jeclaatay inankii.
Hay.
Dhakhtar kastaa la geeyaa, nag bal adigu inantan Inantan bal waxa haya adigu garo.
Xanuun ba laga waayo. Waay.
Dawo kasta iyo baaritaan kasta lagu sameeye, waanay bugtaa, haddana xaaladeedu waa si kale.
Waay.
Dabadeetana inanka mar allaala iyo markay inanka aragto way bogsataa.
Waay.
Mar allaala iyo markuu la hadlo way ladanta.
Markuu ka tagana waa bugtaa.
Markuu ka tagana waa Serious. Dhakhtarka geeya, mar xarun cilaash baa lagu xiraa, mar meel kale. Qisooyinka markaa jacaylku Dhakhtarada iyo meelo meel kasta Midda kale, mid kalena way jirtaayo, Munaay, markuu qofku jacaylku seriouska hayo maarag, hees kasta oo soo baxda meel bay ka taabataa.
Waa baddaas. Dhakhtaradu xanuunada ay Waa saameyn bay Waa run.
Horta maad arag?
Saameyn bay ku yeelataa.
Jacayl baad soo aragtay.
Saameyn bay ku yeelataa, xasuunaysa mid kasta adiga kugu socota.
Adiga ka hadlaysa.
Ha. Waayahay. Marka hadda qisadii horaad ka sheekeynaysa waan qosli, dadka qaar ba waxay odhanayaan hadday doonaan maxaa talo waaba laga sheekeynaya jacayl iyo dhibaate. Sheekada hore aan usii ogaa, saas awgeed ayaan qosolkayga usii qadimanaya. Waay Maxamed, inta badan qisooyin baad kaga sheekaysaa bartaada TikTokta, maraad live ku jirta iyo maraad maxay ahayd, muuqaala soo duubtaba.
Dabcan.
Intii aad qisooyinkaasi ay dadka kula wadaagayeen, tii kugu xanuun badneyd ee lagula wadaago tee bay ahayd?
Niyo wallaahi laba aniga sidayday si gaara ii saameeyey.
Waay.
Mid waxay ahayd laba warbaahin oo kala duwan baa baan uga dhex warramay.
Waay.
Tii inankii inantu intay shaqada geysay, noloshiisa qorqortay, daadaxda ka dhigatay.
Waay.
Iyo ninkii intuu inan nolosha garab qabtay, kala soo bilaabay meel adag, qurux iyo malab ka dhigay.
Waa laba sheeko bilcaks ku ah.
Bilcagsi waa.
Waay.
Oo weliba ninku kuma ekaan iyadoo keliya, qoyskiina uu taageeray.
Waay.
Aabaheed buu shaqo geeyey, walaalkeed buu shaqo geeyey, nolosha waa taageeray.
Waay.
Labadaa qiso baa igu saameyn badan.
Ee kugu xanuun Waay.
Laakiin dhinaca qosolka baan midkuu soo qabanaya aniga xoog iga qoslisa.
Waay.
Dhowr jeeroo horena aan maqlay.
Waay.
Nin baa gabadh baa waxay nin dhakhtaray u timi, inkastoo de riwaayadana laga matelay.
Waay.
Waxaa ku tiri, "Doctor, waan xanuunsanaya." Haye. Deetana, "Doctor, wallahi dhib weyn baa haysta." Oo maxaa kugu dhacay? Waxaa ku tiri, "Doctor, ninkaanu markaaba kulanaa maa ninkaanu markaa is aragnaba waxaan ku oran jeclaanaya oo markaana oo maxaad igu tiri, xabiibi?"
Waan jeclaan. Haye. Doctoorka markuu oo markaana isagii ku tiri, maxaad igu tiri, xabiib?
Markuu ku Oo ilaa goormaa dareemeysay dee macnaha.
Hadda waa saddexdii daqiiqo, hay.
Waxay ku tiri, "Maxaad igu tiri, xabiibi?" Ya habana ku xabiibiyeese.
Jacaylkii waa lafta ku dhacay markiiba. Waay.
Sheekada inaga daayo, xabiibi, inoo wad warka.
Waay, dhanka qosolku Maxamed ka miisaya. Waxaad moodaa anigina waraysi aan ka qaadayo, laakiin qisooyinka mid kamid ah aniga qosol maha.
Qaybtaadaan doonay.
Waa qiiro, aniga qosol maha. Adi hadda qaraaxadii ahayd, aniga waa qiiradii.
Waay.
Sheekadani laba wiil iyo gabadh baa isjeclaaday.
Waay.
Jacaylku dee uu meel fiican uu maray.
Waay.
Kadib wiilkii uu xanuunsaday.
Waay.
Labada kale mid ka mid ah ayaa istaagay wiilkii.
Waay.
Marka inankii wax la geeyey Hindiya la geeyey.
Waay.
Dee xaaladiisa halkaasay dee kala socotay, walow aanay faamilka aqoon badan de aanay ulahayn oo waad aragto dhalinyaradu iyagun baa sheekaystay, faamilada isma baraan inta badan Ilaa intii nolol guurde ay maxay tole samaynayaan.
Inta badan way yartahay. Waay.
Marka inantii inankii de walwal badan iyo walbahaar badan baa ku abuurmay. Xageed maxaad samaysaa, sideed yeeshaa, qof wax jecel waad garanaysaa, qofkaagii la wuu xanuunsanaya, weliba keliba istaagtay.
Waay.
Inantii waxay ku dhiiratay inay reerkii wiilka ay u tagto.
Waay.
Ay tiraahdo, aniga waxaan rabaa aniga laftarkeyga inaan keli u saaro ayaan diyaar u ahay.
Waay.
Oo aan haddii aad cid diraysaan, aniga halkaa ii dirtaan saan kelideeda ugu deeqo jacaylkayga.
Laa ilaaha illa haddaan laysu dhimanayn.
Nafta laysu dhiibayn.
Soo maaha dhalanteed.
Soo maaha Dhalanteed.
Waay.
Waaya, inantii markaa faamilkii waxay dhaheen, mayho iska dhaaf, keliha u saari la wiil isaga ay wax isku hayeen.
Waay.
Ayaa la yidhi isaga kelida u saaraya, balse adiga wiilku israaca oo ugu taga Hindiya isaga.
Waay.
Ha, okay, wiilkii wuxuu sameeyey, inantii waxa la israaciyey inankii.
Waay.
Diyaaraddii bay raaceen. Marka intii diyaaradda inantu sii saarnayd, xanuun bay dareentay, way yara xanuunsatay.
Waay.
Markii ay Hindiya saa uga degeen, isla markii ay madaar ka tageenba waxay tageen dhakhtarkii.
Waay.
Inankii way la kulantay, markaas inantii marka inankii dhakhtarkii ugu timid, dee is salaameen, waxa weeye xaaladihii iyo see tahay, waxay tiri, "Okay, waan yara xanuunsanayaaye hodheelka ay kusoo degeen." Ay tiri, waxaan rabaa inaa iska soo yaraa. Dee qof safar ka yimi waad garanaysaa Inuu iska nastuu rabaayo dee hadhow tooleylen magaaladii ja way wada joogaan oo dhakhtarkiina way aragtay wixiiba. Inantii marka gurigeedii meesheeda ay deganayd, guri maaha dee hudheelka ay deganayd, bay dib ugu laabatay. Dee tii Ilaahayna meesha waa ka qornayd. Inanta xanuunkii ay jiifka ay jiifsatay may kasoo kicin, way geeriyootay.
Waa geeriyootay.
Ha. Inankii waxaa loo sheegay inantii dee isaga halkaa uga timid caafimaadkiisa inay ogaato, xaaladiisa inay la socoto, jacaylkiisa ahayd, isaga dhanna uu dee ka xanuunsanaya la yidhi gabadhi iyada ahayd way ku daysay, way geeriyootay. Inankii markaa waxay ku noqotay laba geeriyood bay ku noqotay, dee naxdintii gabadhii uu jeclaa iyo isaga xanuunkiisi. Haddana wax la sameeyaa ma jirta, qadar baa dee meeshii yimid. Inankii dee waa ku sabray qadarkii, isaga kelidii waa loo saaray, wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, balse qayb baa maqan, waayo jacaylkiisi waa ka geeriyootay.
Tale maaha aadmigu tuur jeclaystee, hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliya.
Arrinkuu hirgeliya. Ayna farxad bay ku tagtay jacaylkaaga isagoo caafimaad qaba soo wada laabta, xataa marka kelida loo bixiyo intaasoo dhan la joog idinkoo isku faraxsan, isagii caafimaad qaba soo noqda, noloshiina hore usii wata ayay dee ku haysa qalbiga iyo qulubta, laakiin may dhicina, tii Rabbi ayaa kasoo horeysay. Waayahay, sheekadaasi qirada le haddaan halkaasi kaga nimaadno, Maxamed oo dhankaaga waan soo wareegeynaa, murugeyna dadka kaga tegeynaa.
Laa ilaaha illa.
Marka hore aan ku qoslinay maaha, markan murugadii weeyaan. Laba qasaad haddeer iisoo qabatay oo kugu cajiib badnaa, labaduna isweydaar bay haayeenoo inan wanaajisay iyo inan wanaajiyey. Marka anigu markay saasoo kala tahay mataqaana, wani hore kuugu sheegay xagga nacab haa Dumaraannimada ay shaqaysa.
Dumaraannimadaad soo gelaysay. Ile marka horead qaladka gelaysaan ma idiin muuqanaysa.
Waaya, waxaad iiga sheekeynaysaa inantaa la xumeeyey, taasaan doorta.
Horta qisadan waxay iga warantay Sucaad Xagaan.
Aad baan halkan uga salaaminay Sucaad.
Inkastoo inanta laftigeediiba dee aan toos u naqaano, ay kamid tahay asxaabta hablaha asxaabta nahay. Inanka horta nolosha bilowgii hore markay isbarteen, ninkaa way qorqorta.
Qof bay kasoo saartay.
Qof bay ka soo saartay. Qaab labiseedkaa la baray, qaabka loo xiirtaa la baray. Magaalada Hargeysa raislayaasha ugu qaalisan ayaa lagu yiri kan ka xiiro, lacagta raiska anaa bixinaya. Kowdhe, dharka sida habluhu ay u leeyihiin shopping gaara, ninkaasi shopping gaara lahaa, waa loo soo adeegi jiray. Cadarkiisu waa ka duwanaa cadarada kale. Waxa la marmarsado oo kale abude waxa laga dhigay abuu wiil kale qurux qurux dhaaftay baa ninkaa lagula halgamay, oo weliba ay usii raacsan tahay jacaylkii. Si wanaagsan baa nolosha laysula jaan qaaday. Nolosha wax kastoo u baahdo waa ku taageertay, wax kastoo uu hiil ka rabana siisay.
Hiil iyo hooba waa la garab
Waa la garab istaagtay. Waxa dhacday, siday muddo wiilkii wada haasaawayeen baa wuxuu yihi waan isguursanaynaa. Inantii hamigeedii buu kiciyey, waa hiyi kiciyey halkii u dambeysay.
Ay maraysa.
Deedna farxaddii dunida ila qofkii Jacaylka ahaa, jacaylkii rasmiga ah baad helaysaa.
Dee jacaylkeedii bay helaysaa.
Dabadeetana marba daan baa la geeyaa, kolba daan buu geeyaa, guriga guryihii soo tusaa, ka waran kan haddaynu aynu degno, Talow kani ma ku cajabinaya?
Hagaajisano.
Kan kale ma kuu muuqdaa? Inantii marba meel ayuu soo tusaa iyadu.
Filim buu u
Laakiin isaga waxay u sheegtay, waxay tihi aniga nolosha farxaddeeda dhani waxa weeyaan inaan adiga ku helo.
In adiga ku
Daarahan dhaadheer iyo waxaan cadcad iyo quruxdanba aniga ima dhadhamayaan.
Aad i tusayso.
Macnaa waxay samaynaysaa bulcaws yaraan adiga kula deganahay. Kaan quruxda u arkayaaba waa adiga. Waxyaabaha xasuusta le waxaa ka mid ah saaxiibkii waa dadka irbadda ka maqda. Irbadda waa ka maqda iyo dhakhtarada iyo waxaa Ma adigoo kale dee waan ku ogaay.
Waanoo kale hay.
Dabeetana waxaa dhacday, habeen buu xanuustay, saaid buu xanuustay. Ku dhowaad kowdii habeennimo meelaha ee gurigii ka soo baxday. Mise dhakhtarkii weyn timi. Mise qola dhakhaatiira kaxaysa, nin ilmaadeeraan aanu nahay baa xanuunsanaya.
Ayaa buka.
Ina mariya laysi soo dabayaac. Gurigii lasoo abaar, irbadda xanuun ku muda, ku muda, ka jabiya xumadda, xumadda. Adigu ninkii laga jabay xumadii, kaarkii iyo xanuunkii iyada hayeene ka deg. Wiilkii ladnaa. Haddana mar kale
Ay xanuunsaday.
Ayaa may wax dhacday maalin Rabadaana Baa waxaa dhacday gurigay ay deganaayeen buu yidhi, niyow, in aad noo yaro timaado, naga hagaajiso, noo yar ayaan rabnaa.
Ayaan Rabaa.
Waa Rabadaan, waxay tiri. Deetana waxaan isiri, haw tegin isagoo adoo faramarane.
Sax, wax u qaad.
Sii mar shoobinkiisi soo qaad.
Waay.
Wixiisii soo diyaariye. Waxay tiri, waxaan imi oo aan usoo gundadaadegay gurigii. Markaan gurigii soo imi oo wixii ka hagaajiyay ba, aniga waxaa daalkan iyo soonkan iyo hawshan ima muuqato. Waxaa farxad iigu filan inaan halkaa ka arkayo oo wejigiisana daawanayo, qosolkiisuna dhagahaygu ay maqlayaan iyo codkiisi. Deetana waxay tiri, dee ma hawshii dhameeyey? Waa dee hawl adag, keligii baa ku rafaaday, weliba xilligii dee duhurka.
Guri dee weliba soolana degan yihiin, hawshiisa waa iska badanta.
Cadceedu Balaayo dee ma taalle, balaayo kale ma taalle, iyana wax kuu sawirme.
Qashinkiiyo Bee wax badan.
Horta iga daa Iga daa maqaaxidan kaa furan, soo celiyo, albaabada u xidh.
iyo hawsha.
Deetana waxaa dhacday cadceed kulayshii baa horta dhammaysay hawshii. Waa soomanay. Deetana noqoshadii ay noqon lahayd, dee lacagtii watay isaga kusoo fangaraysa.
Waar.
Ma haysato lacagay ku noqoto.
Waay.
Saaxiibkaana garan waa, bal inanta sii yara dhawey, adigu waad mahadsantahay iyo beste.
Lacagay ku noqotana ma haysato.
Ma haysato.
Asaguna isma odhan sii dhawee.
Meesha.
Marka hore waa hay.
Gawdhe.
Jacaylka dhinac ka rarna hay.
Badaasadaa dulkaa gala waa iska toosisanayda sheekadaha qorbadiina.
Wad waaye, wad. Waay.
Dabadeetana Iska soo lugaysa.
Waa iska soo noqotay. Waay.
Iyadoo sooman. Dee iyada jacaylkeedana wax kasta la weyn.
Aad.
Qofku markuu qofkan jecel yahayna,
dhibkiisi waxaan ku sameynaya uma muuqdo.
Cudurdaarkiisuna wuu badan yahay. 10 jeer buu odhanaya, iska daa, waa luuqadiisii. Iska daa, wuu xanuunsanay.
Waa u cudurdaar sameynaysa.
Wuxuu u cudurdaarayaa boqolaal jeer in ka badan inta qof ibni aadama loo cudurdaaro.
Aad aad.
Way cudurdaartaa maalin kasta.
U daalanaa wuu soomanaaba odhanaysa.
Dadka kalaa ku Ninkana wuu waalanya, ninka sidan kula dhaq, nimad waalatay, ninka sidana maxaad ugu soo may.
Iska daaya.
Waa maanta wuu daalanaa.
Waay.
Qolay soo jeedhaan. Waa cudur daartaa. Deetana waxaa dhacday sidii bahashu ahayd oo jacaylku malabkay u ahaa baa ninkii habeen inantii la soo hadlay.
Waay.
Wuxuu yihi, waxaan ag joogaa Haajireen markaa iyo Hanad baa labadooda la kala yidhaa.
Waay.
Magacyadii rasmiga aha maahe, waa kuway dee la kala baxeen isugu yeedhi jireen.
Waay.
Waxaa ku tiri, wuxuu ku yidhi, Haajiraay, waxaan joogaa halkii aan ka xiiran jiray. Mar haddaad caawa halkaa joogto, xiirashadu waa aniga.
Anaa bixinaya.
Si wanaagsan u xiiro.
Haye.
Sidii ay doonaysay way xiirta.
Waay.
Suuqana waa soo maro, dharkii uu ay jeclayd inuu ku mehersado ay soo iibsadeen.
Ayuu iibsada. Haye.
Habeenkii horta gurigii imay, si macaan baa loo haasaabay.
Waay.
Waa la kala seexday.
Haye.
Subaxii markay soo toostay bay aragtay sawir uu leeyahay iyo sawir kale. Mise tiri al mise soo qaaday sawirka, mise u dirtay.
Ninkana kuwa ekaa.
Waryahanad, war ninka ku eekaa, war ninka ku eeg baa soo arkay, Ilaahay haysu barakeeya qoyska.
Haye.
Dabadeetana way la hadashay.
Qoyskade. Waay.
Ugula soo hadlay, suu ku yidhi, haa jira, magaca akhri.
Indha adagkaa.
Markaasuu ku akhrido ol, waa hebel, waa adigii, haa, waa anigii.
Waxaysaan.
Waa anigii marwow ku yidhi. Saa ku tiri, Ilaahay ha kuu barakeeyo qoyskaaga, nolol wanaagsan.
Wax kale ma jiraan haddaan duco un la cuskanin. Waay.
Halkiiba kaga soo dhaqaaqday.
Waay.
Dabadeetana markay sidii usoo carartay ay meeshii ay joogtay, dee way fadhiyi weyday. Dhul xamili mayso, guri xamili mayso, ma fadhiyayso.
De qofka xalay wanaagga iyo jacaylka iyo muxubada ku kala tagteen Oo loofna aad u dirayso saaka.
weliba loofna aad usii diraysay. Oo saakana lagu yidhi waa guursaday.
hambalyadiisa aragtay. Haye.
Bal koobkanaa kaa durkinaya.
Waan xanaaqa, haye.
Koobkana waan kaa durkinayaa.
Waay.
Deetana waxaa dhacday
Haye.
masaajid bay iska gashay.
Iska ducaysat. Istikhaaro iska tukan.
Dabadeetana markaasay mobeelka furtaa.
Isagii haddana kasoo horbaxay.
Se Saaxiib bal yaro rumayso tan malaha dhab maaha, bal dib ugu noqo, ilaa ay lifekii dib u daawatay. Markaase haddaba lifeka ta ugu dareenba waa tane, lifeka ayaa tii ugu darneeda. Meesha waxaa loo sharaxay qaabkii ay dooneysay in loo sharaxo, ay u sheegtay.
Haya.
Bartii ay dooneysay in lagu meheriyo Ayaa qorshaheedii baa la diyaarsaday.
Wixii ay qorshaysatay.
Sheekhii ay doonaysay inuu meheriyo Ayaa meesha la keenay.
ayaa meesha la keenay.
Naqshadii guriga loo sameynayay, ma garanaysaa, ay ugu tala gashay in lasoo dhex marana wuu samaystay.
Qaabkay rabtay inuu labistana.
Wuu soo labistay. Waa u xiiran yahay. Qalbadu mar kale Ay jabto.
ay jabto. Alla, ma waxaa ay jabinba.
Waxay sanado oydaba inantii ilmadu ka qubataba. Marka halkaa aniga maraysa baan maanse yar anigu ka sameeyey.
Waay, subxaan Allah.
Deetana waxaa dhacday, Munay, anigu dhowr erey baan ka tiriyey oo aanan haddeer wada haynin. Muddo kadib markaa ereyada anigu waxaan ku halqabsanayay ninkaasi inaanu, qofkaasi inaanu garan qofkii jeclaaday qiimihiisa.
Qiimihiis.
Dabeetana uu nabsi la kulmi doono, dabeetana kal dambe uu yarkaasi sida inantaa u galay uu dhadhamin doono qaraarhka iyo waxa uu lumiyey qiimahooda. Mabay soo daahine, bahasha qaybtii dambe waa inantu iigu dartay. Miskiinkii gabadhii uu guursaday, gabadhii uu guursaday horta kala kacday.
Xaqii baa soo daahiray.
Shaqadii ay geysayna ka dhamaatay. Dee waan kaaga sheekaboode, ninkii xataa way shaqo geysay.
Adigii dee noloshiisa
Shaqadii ay geysayna laga soo eriyey.
Waa iskii baa looga soo eriyey.
Iskii baa looga soo eriyey.
Waay, cuquba.
Noloshii waa burburtay.
Waay.
Wuxuu soo istaagay heblaaye, eber baan taaganahay. Balaan kugu soo noqdo, may bay ku tiri.
Caqligiisa horta kaalay, maxaa ka sii ragga qaar?
Ragga hodhane dadka.
Ragga qaar.
Dadka dheh.
Maya, ragga eeg imika sheekadu Nin bay maraysaa.
Maya, dadka. Horta may baasha dadka dheh.
Nin bay maraysaa. Bal naagtu gabadha waxaasoo dhan ku sameeyey ee xaaladaasoo dhan uu u galay, aan kugu soo noqdo aayara.
Rag iyo dumar meesha uma doodayne. Ibni aadamka oo dhani markay lumiyaan waxa qiimaha badan leh.
Biyo u baylina wallah.
Ibni aadamka oo dhan markay lumiyaan waxa qiimaha badan leh, Way raadiyaan.
ay hadhow raaraadiyaan. Okay, aad raadisidee indha adaygaaga intaad sa indha aday ku gasha maran lay walaalay.
Maya.
Xaaladda ba xun tahay.
Maya. Qof wuxuu ka odhanayaa, eeg, qofba wuxuu ka odhanaya, anigu iminka dhowr qiso ah habla iga sheekeeyeen, niman iga sheekeeyaan. Qofba wuxuu ka odhanayaa, inan baa xoogii qoslisa, waxay tiri inankii waxaan ku iri dee kuma odhan karo intaan xumeeye cidla kaga tegay, kuma odhan karo aan kugu soo laabtay.
Warcad.
Laakiin dhinacii faamiliga ayaan ka soo maray, asxaab baan walaalihii baan asxaab iskala noqday, sidii baan u galay, sidii baan isagana markuu dee gurigii igu arkay ima maagi karo oo Ma garanaysa, halkii baanu iskala salaano dhowr jeer, markaan salaamay salaamay salaamay.
Waar ma hadli karo. Sheekada soo noqotay.
Caadi baan soo
Way ii wad sheekadiisii isaga igu soo socohay.
Ninkii nabsigii baa qabsaday. Inantii wuxuu gundaheedu yimi. Wuxuu ku yidhi, icafi, aan kugu soo laabto. Waxay ku tiri, horta waan ku cafiyo, maalintaad guursatay baa ku cafiye, laakiin soo laabasho
Ma dhacays.
Ilaa hadda Ayay dee taagantay.
Fariid.
Hees Xasan, ninka la yidhaahda Maxamed Mooge Liibaan qaado baa ereyadeeda waxaa ka mid ahaa, waan ka xasuustaa inay ahayd baan filayaa, macnaha markuu nabsigu kuu hiiliyo ruux kuu darnaan jiray waa lagu digtaayo.
Waa lagu digtaa, haa.
Macnaha iminka ruuxii u darnaa kumay diganin weliba iyadu way naxariisatay.
Gundaheedu Ee gurigeedii Gurigiisi buu burburay, shaqadii buu waayey.
Dabcan.
Ayada way cafisay, laakiin cafiska laftarkiisa mararka qaar dadka xanuun ku noqda.
Waayo wanaagga laftigiisu horta waxaan dadka wanaaggan dadka loo samaynayo, wanaaggu waa sun.
Adda. Waa sun weeyaan.
Dadku waxay u haystaan wanaaggan wax fiican.
Remember badan buu kugu sameynaya, xasuus badan buu kugu sameynaya.
Dee markuu qofku maalin walba hadiid kuu keeni jiray ama maalin walba kusoo mari jiray ama maalin walba wax ku siin jiray.
Wanaajin jiray, Adiga xasuus baa ku dilaysa.
Adiga xasuus baa ku dilaysa, adiga xasuusta iga maydha.
Kalgacayl xusuus buu kugu dilaa.
Xasuusuhu waa cadaab dheh.
Waaya, haddaan caawaba isfaraysano ma kala dhamaanayno oo waxaweye qisooyinka iyo waa baddaas, Maxamed, oo iska dhamayn mayno. Barnaamijyada taxana idiin noqonayaan, sheekooyinka qosolka iyo qiirada intaba waa idinla wadaagi doonaa, idinka laftarkiina waa nala wadaagi doontaan insha Allah. Bartaan TikTok ku leenahay ee Co TV ayaad noogu soo gudbin doontaan, sidoo kale lambarada waa idinku soo qori doonaan, nagala soo hadli doontaan. Haye.
Waa hagaag. Dhinaca duubidda barnaamijka waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa Xasan Foto iyo Kayse Dheere.
Kayse Dheere.
Ninkani Kayse aad baynu wada socdaa.
Injineerkeeni.
Ha.
Waaya.
Qurxinta barnaamijka iyo habeyntana waa Mubaarak Obsiye, haye, iyo boqoradda aan idhaahda xidigta Kow TV.
Waaya.
Munasaqadhi.
Waa Mune Maxamed Saqadhi iyo Maxamed Qalinle idinkaga tegaya intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.